12-kan guriga galnay, 12-kan meydka la qaaday, gobolaa loo qaaday. Alxamdulilah, igaarna wuu ku dhaawacmay, gabartana waa ay ku dhimatay, adoogana waa dhaawacmay.
Waa qaar ka mid ah qoysaskii ay dhibaatadu ka soo gaartay roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho.
Magacayga Muraaye Xasan Maxamed Aamiina la yidhaahaa. Gabadhaan abtigay aa dhalay, igaarkan adeerkay aa dhalay. Dadka gurmadka nimidaan nahay. 12-kan guriga galnay, 12-kan meydka la qaaday, gobolaa loo qaaday. Alxamdulilah, igaarna wuu ku dhaawacmay, gabartana waa ay ku dhimatay, adoogana waa dhaawacmay. Alaabta inta ku jirtana qaaraan soo bixinay, qaarka kalena waa ay ku jiraan. Guri qadiimiya oo ijaar ku ah ayuu ahay. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Inta Ilaahay ku baxshay waa ku baxday.
Dareenka qoyska balka war saakteeba dareenka qoyska.
Aad iyo aadaan xeeta u tiiraanyaysanahay. Waa dad tacsii gashay oo haddana gobol loo qaaday oo jidkana iska dhib badan ayaan joognaa. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin.
Shanta waaxood ee degmada Wadajir waxaa saameeyey roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho. Guryo ayaa dumay, dad ayaa ku dhintay, wadooyinka qaar waa ay go'an yihiin. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha degmada Wadajir oo dhimashada ku sheegay 7 ruux.
Waxaan joognaa oon ku sugannahay annagoo soo marnay dhammaan shanta waaxood ay leedahay degmada Wadajir. Waxaa saameeyey xalay roobkii aad u ballaaran, aad u badan oo da'ay. Wuxuu xaqiiqdii geystay saameyn aad u ballaaran oo naf iyo maalba leh. Inta hadda aan xaqiijinnay dhimashada waa 7 ruux. Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyska ay ka tegeen.
Waxaana geerida sababay markii ay ku dumeen guryo ay ku jireen oo daadad xoog leh uu saameeyey, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir oo ah halka ugu daran ee ay roobabku saameyn ku yeesheen, ayna ka barakaceen dad fara badan.
Booqateen, waad ujeediin, waad arki waysiin ina dhibaata ay ka jirta meesha. Roob asrafaadiyey, baahan ay jirto, cid maanta afur haysato haba yaraatee ma jirto. Dhibla lagu afuraayey labadaa maalmoodba annagaa ka mid ee dhibaan ku afureynay. Ilaahay waxaan ka tuugnay marka inaad na soo kaalmaysiin oo wax aad noo soo tartaan. Bac ma la haysto, roobaa dad rafaadoy, tasal biyo wixii daadeen. Had walaalkeygaa sheegabo islaana meesha haddaad biya galeen, sankii afka biya galeen, waa dhimitaad. Allah u naxariisto.
Dhinaca kale, wuxuu roobabku saameyn ku yeeshay barakacayaasha ku dhex nool caasimadda oo ku nool guryo jilicsan, waxaana daadadkii roobabka qarqiyey ilaa 3 degmo oo ka tirsan Muqdisho, iyadoo uu xayiray isu socodkii dadka oo ku go'doomay xaafado dhowr ah.
Sidoo kale waxaa baaba'ay dunyo, waxaa go'ay dhammaan waddooyinkii. Waxaa raxmad Ilaahay noo keenay ayaa ahayd sababta ay intaas oo dhibaato ay ku dhacday. Allihii raxmaddaasi noo keenayna waa ku mahad celinaynaa. Intii ay galaafatay oo dhibgeysana naxariistiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Cidda dhimatana jannadiisa Allaha ugu bishaareeyo. Intii hanti ku weysana Ilaahay ha kaba, Ilahay ha kabi kareen. Intaas kadib maamulku wuxuu degmada Wadajir isagoo kaashanaya maamulkiisa gobolka Banaadir wuxuu wadaa dadaalo ku aadan garab istaag inta karaankiisa ah. Waxaad hadda u jeedaan oo socdaan waddooyinka go'ay, waddooyinka ka go'ay bulshada, isu socodkii inaan sinno si isu socodka uu u furmo. Sidoo kale waxaan xanuunka lasoo qaybsannay dadkii ku dhintay waxyeeladaas intaan ka gaari karno, inta kalena waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo naftarkeeda ka qaadata door muhiim ah dhibaatada ay soo gaarta dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa heer Wadajir. Aadaan uga mahad celinaa. Kuma filno tallaabada hadda aan qaadnay iyo awooddayna. Allah subxaana wa tacaala ka sokow waxaan u baahan nahay in ay soo gaarto gaar ahaan meelaha ay joogaan qaxootiyada iyo dadka dhibaatada gaareen dhammaantoodba in gurmad lala soo gaaro. Ma haystaan hooy, ma haystaan raashin. Wixii dhintay Ilaahaan u tuugaynaa inuu naxariistiisa waafajiyo. Kuwa noolna Ilaah baan u baryaynaa, laakiin kuwa nool haddii aan is wada kaashanno waxaan u fadhi karnaa gargaar inta tabarteenna ah. Marka cid kasta oo ka qaadan karto ama ka awood dhaqaale ay ku garab istaagi karta leh, waxaan jeclaan lahayn oon ka codsanaynaa Inay soo garab istaagaan.
Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho sida wadada Wadnaha, qaybo ka mid ah wadada Maka al-Mukarama iyo wadooyinka isku xira xaafadaha sida Buuluxuubey iyo kuwa kale ayaa waxaa qariyay daadad iyo weliba ciid uu keenay roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho. Inta la xasuusto, roobabkii xalay ka da'ay Muqdisho waa roobabkii ugu khasaaraha badnaa in dhawaale ah ka da'a caasimadda, iyadoo ilaa iyo 7 qof ay roobabkii xalay ku dhinteen, kuwaas oo carruur iyo waayeello ay u badan yihiin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.